Warshad cusub oo samaysa agabka guryaha ayaa laga hirgeliyey magaalada Garowe, sida warkan magaalada Garowe inooga soo diray wariyeena Maxamed Saalax.
Waa warshad cusub oo laga hirgeliyey Garowe oo samayn doonta agabka guryaha sida daaqadaha, miisaska iyo albaabada aluminiyamka ah ee ka samaysan balastiga.
Cabdicasiis Khaliif Yuusuf, maamulka shirkadda baan ahay. Haddaan warbixin naga siiyo shirkaddan, magaceedu waxaa la yidhahdaa Samturki PVC. Samturki waa Soomaaliya, Turkina waa Turkish. Waa sanco Turkish ah oo wadanka caalamka waxa ka sameeya Turkish, maadaama ay u fududeysay ganacsatada inay ka soo qaataan qalabkii iyo dhammaan sanco. Muhandisiyaashii Turkishku way weli shaqaynayaan, waana xirfad dhalinyaro badan oo shaqo abuur u baahaneed ay ka faa'iidaysan doonto. Bahashan aynu samaynayno daaqadaha iyo bahalkii waa standard ka dambeeyey aluminiumka, oo wuxuu uga faa'iido badan yahay, waa ka awood badan yahay, biyaha iyo dabeesha iyo kullina waa celisaa, faa'iidadaasay leedahay.
نحن جينا من تركيا في غاروة دايرين نعمل.
Waxa aan ka nimid Turkiya si aan u soo saarno alaabo aluminiyam ka samaysan oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaan sanad kadib Garowe oo dhan wada gelino aluminiyam.
نحن بعد ان شاء الله بعد السنه كده وبكون غاروة كله بكون PVC.
Warshadaas oo ganacsata Soomaaliyeed ay maalgelisay oo cusub oo liyaa Turkish Som, oo soo saaraysa qalabka PVC-ga oo daaqadihii biraha dhankooda ahaa geeska laga dhigi doono plastic oo nooc casri oo standard ah.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, Cabdiweli Xirse Cabdulle, ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhiirigelinayso in warshado la furto si ay shaqabuur ugu noqoto dhalinyaro badan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha u barakeeyo, waan furaynaa insha Allah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaanka warshadan oo baahi badan dadku u qabay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xubnihii ku fekeray ideadan iyo tiknolojiyadan laga keenay Turki, oo alaabtan awal iyadoo dibadda lagu sameeyo dalka la keeni jiray, haddeerna wadankii lagu soo saarayo. Sideedana in wadanka warshado laga sameeyo faa'iido badan buu leeyahay, faa'iidooyin kala duwan oo badan. Waxaa ka mid a kow, shaqo abuur. Warshadan iyo warshado badanna waxaan rajaynaynaa inay soo baxaan. Wasaaradda ganacsigu waxaanse samaynay survey fara badan oo howlahan ku saabsan. Warshadan hadda aad samayseen waxay ka mid tahay kuwa loo baahnaa.
Warshada tan samaynaysa aluminiyamka loo isticmaali doono daaqadaha iyo albaabada ayaa la filayaa inay shaqo abuur u noqoto dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona xirfadan oo shaqo abuur ay u noqon doonto. Guryaha ayaa hore loogu adeegsan jiray in daaqadaha iyo albaabada lagu qurxiyo muraayado, balse maamulka shirkaddan ayaa sheegaya inay adeegsanayaan balastig, taasi oo ka duwan muraayadaha kana qurux badan. Xafiiska shirkaddan ee Garowe ayaa noqonaya kii saddexaad ee shirkaddu ay ka furato Soomaaliya, iyadoo hore uga furatay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.